Qisada filimkani waxay la magac baxday Qabrigii Jacaylka, waana qiso run ahaantii taabanaysa qof walboo dareen leh.
Orod hooyo, adeer soo kici, shalay dhan safaruu soo ahaa, baahiyaa haysee.
Haa adeer, mar hore ayaan soo kacay.
Hooya kuwaas adeer, bye bye.
Haye, bye. Halo, see tahay saaxiib?
See tahay? Maxaa waaye, shalay ayaad imaaday, ilaa haddana kuma arkin.
May saaxiibo, haddaa ku imaanaa.
Haye, soo dhaqso.
Waayahay. Dumaashi, waa ku salaamay.
Kaa qaada dumaashi.
Dumaashi, cuntadaada macaanka badneed waa noo xiiseeyay.
Lacal haddaa guursanaysid naag cunto karinta si fiican u taqaano guurso.
Aniga cunto karinta si fiican uma aqaano, laakiin adiga dartaa ayaan u baran doonaa.
Macaani, adiga wax walba aad ii samayso xaraar ha noqdaan hadday doonaan, macaan ayay isku beddelayaan.
Maxaa la fikiree?
Maya, caadi leh, wax dhib ma jiraan.
Oo maxay tahay ilintan kaa socoto? Oo maxay tahay ilintan kaa socoto?
Waxaan u malaynaa liintan ayaa indhaha iga gashay.
Haye waayahe, cuntee.
Ay. Run ahaantii xasuus aad u weyn ayay qalbigayga ku reeb, waan ilaawi lahay maalintaan isweynay ilaa iyo maanta. Adeer, bye.
Adeer, bye bye. Qaleel. Qaleel isgaabi.
Haye.
Adeegayga soo ilaawin.
Anaad iiba og tahay, ku dhac.
Anfaceedka weyn waaye, ku daahin. Soo baxnaayaa.
Soco adeer, hooy u tag. Haye dimaash, waa sii baxay, asxaabaa meel ii taagan.
Okay, is ilaali.
Khiyaari, waa idin salaamay.
Saaxiib, waa ku faraxsanahay maadaama aad magaalada dib ugu soo laabatay.
Saaxiib yaal, sidoo kale adinka xitaa weli isma aydan bedelin.
Adiga xitaa ismaada bedelin, waa sii qurux badnaatay.
Yow, kaabaha caadi maaha, jirka xitaa wuu dhistay, soo ma arkaysid?
Saaxiib yaal, qoftan ila arka. Musal baruur waa caadi maayaa.
Adiga weli shaxaarinimadii aan kugu ogaa ma joojin miya?
Saaxiib, ninkan maalintii shan naag ka badan ayuu bartaa, ma ogid miya?
Ninkii Cali ahaa aaway, miidinla socon miyaa maante? Maxaa idinku dhacay saaxiib yaal oo la murugsantihiin?
Saaxiib, ninkaas wuu dhintay. Saaxiib, ninkaas wuu dhintay. Wuxuu ahaa bajaajle ka shaqaysta magaalada Muqdisho. Waxaa dilay askari bisha hadda lasoo dhaafay isagoo shaqadiisa ku guda jira.
Saaxiib, tigidhka wuu ii soo baxay, waxaa laga yaabaa maalmahan soo socda inaan baxo.
Safar salaamo saaxiib, aan iscafino.
Maxaa sidaasoo leedahay?
Magaaladan dhexdeeda qofkii bajaaj ku wado geerida waxyar ayaa ugu dhiman. Marka dambe aad soo laabato, waxaa laga yaabaa inaana dib isku
Waa ka xumahay saaxiib.
Magaalada saa koogeed iska bedeshay saaxiib. Dil mooy wax kale kama soo harin.
Waayahay, asaga cadaalad ma helay?
Saaxiib, magaaladan waxaa cadaalad hela dadka qabiilka xooggale ka dhashay iyo dadka lacagta leh. Inta kale xoolaha wax ma dhaamaan, xaqoodana ma helaan. Dambiye aysan lahaynna dusha waa laga saaraa. Qaarkood xitaa naftooda ayay ku waayaan.
Saaxiibayaal, intii dhimata Allah u naxariisto. Waddankeena wuxuu u baahan yahay gacan badbaadin. Annaga waxaan ahnay dad muslimiin ah, haddana sidaasoo ay tahay dhaqankeena uu ka duwan yahay. Waxaan ahnay dad hadday isdagaalaan xabad lagu kala celiyo. Sidoo kale waxaan ahnay dad hadday waddada jaamka noqoto xabad lagu kala furo. Waxaan ahnay dad haddii ay dabaaldeg dhiganayaan xabad ku dabaaldego, sida 26-ka Juun oo kale iyo munaasabadaha kale. Marka saaxiibayaal, dhimashada joogsamayso ilaa aan kala saarno shacabka iyo xabaddaba.
Aniga waxaa rabo inaan qorto askari weliba difaaca dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan ka baqay inaan u dhinto daacadnimadeeda markii aan waayo qof ila fahanta.
Saaxiibayaal, maalin un waa hagaagi doonaa. Guriga ayaa laga soo waxayaa saaxiibayaal, aragti dambe oo xiisa leh.
Hay saaxiib, bye.
Hay saaxiib.
Aleel.
Ay gabadheedii, see tahay?
Aleel, balanka miyay la baxlay? Aleel, balanka miyay la baxlay?
Maya gabadheedii, sidee ballankaaga baxaa? Waan ku wadaa waxa ii dirsatay.
Laakiin annana aad u dirsaday.
Waa runtaada, nanaca ii dirsatay, laakiin nanac fara badan haddaa cuntid ilkaha kaa jajabaya. Marka shukulaatadana kuu fiican, cun, ku dhac.
Tutaxee.
Ku dhac haddana. Adeer, gidig waa daalay.
Ali, awal maxaa ii soo qaaday?
Dhib leeyaa tahay.
Waa tutacla adeer.
Sidoo kale gabadheeda, aniga baa ku jeclahay. Dumeesh, muusigaa jeclaa ma ku yaala? Waxaan rabaa wax yar inaad seexdo.
Ilaa hadda dabeecadaada ma bedelin miyaa?
Aa, weli caraftiisa ayaan ku hurdaa. Allo saaxiib.
Saaxiibow, aroos meeshaan oo shidan ayaan joognaa. Wax bajaq jooga daarid waa yaabaysaa ee noo imow saaxiib.
Saaxiibo, waad ogtahay inaan suufi ahay, cishaadii laga baxana aan seexda, marka adinka la ii baashaala.
Aleel, hurdada tatac.
Saaxiib yaal, arooska xalay iiga warama.
Arooska xalay wuu shidnaa, laakiin adigaa ka maqnaa.
Maxaa kugu dhacay oo la murugsan tahay?
Saaxiib, aroos haddii aan maqla meel ayaa i xanuunaysa. Maxaa yeele maanta waxaa la aroosayaa saaxiibteeda, waxayna iga raacday nin hantiila ah.
Saaxiibow, qisadaad qise ka xanuun badan anigaba way soo martay, marka iska samir. Isilaali.
Sorry saaxiib.
Dhib ma laha. Dhaawaca jaceylka waa xanuun badan yahay.
Maxaa waay magacaan? Magacaan muxuu ahaa?
Maxaa ku dooratay inaan magacayga kuugu qoro?
Waxaan rabaa inaan weheshado mar walba.
Waa qiso cajiiba, sidee ku bilaabatay?
Taariikhda markay ahayd 2021-da bishii shanaad 12-deeda, aniga waxaan ahaan jiray tagsiile ka shaqaysta magaalada Muqdisho, waana maalinta ay qisadeeda bilaaban doonto.
Saaxiibay, haddaa laba habeen isshukaansana, ma waxaad rabtaa inaad gaarigayga shuud ku raacdo? Soo tuur lacagta.
Maxaa saas u leedahay? Waa ogtahay inaad dan weyn igu qabtidee.
Aniga warkaasi ma gelaayo, labadeennaba danta waa isku qabnay. Marka saaxiibay, lacagteeda waan kaa rabaa. Waad og tahay xoolahayga ma dhintaan waaye.
Haye bale, waxaaga waa kuu soo diraa.
Gabdhaha sanadkan jira waan ka yaabay. Wax keen lay ku jiraan. Qofkan shiid waa xitay ma yaqaan. Annagaa ilkaha ku soconaya aqay. Way soo dirtay, saas maxaa kuu diiday? Aa, laakiin qabyo waay, ani qabyo ma qaato. 3 sinti ayaa kaa dhiman. Saddexda sinti waa inaad soo tuurtaa.
Sintiyaal xun maa iga rabtaa?
Saddexda sinti adiga agtaada wax yar ayay ka tahay, balse aniga agteeda wax badan ayay ka tahay.
Macaamiil ayaa waddada saddexaad taagan, waana daahsan yahay, ciyow dhaqso.
Haye mudane. Adiga miyaa gabadha dhaweeyaha dalbatee?
Haa, wadajir ay geynaysaa.
Soo kor.
Keefka maa noo daartid? Ima maqshid miyaa? Soo kuma dhihin keefka ii daar.
Wuu halaysan yahay.
Shit, anaa gaari qaraaba soo raacay.
Waraaqadan hoo, isku babi.
Waxaan qashinka leh marabiga leexi. Waa meeqa lacagtaadu?
4 iyo bar waaye.
Aniga markasta $4 ku imaan jira halkan.
Haa, laakiin lacagta meesha ku qoran la kuu sheegay.
Nus doolar xun miyaad igu haystaa hadda?
Nus doolarka hadduu xun yahay maa iska dhiibtid? Maanta oo dhan naag lacag leh camal. Abuu mukeefka ii daarno, nus doolarna lama haysto. Yaab, maa iska dhiibtid?
Yarow, anisasi ma dhihi kartid nus doolarkaaga xunka ahaana waan ku siinaa, waji xun yaho. Yarow, anisasi ma dhihi kartid nus doolarkaaga xunka ahaana waan ku siinaa, waji xun yaho. Hello, see tahay?
Saaxiibay, ku aawi? Xisada waa la geli rabaaye.
Saaxiibay, waan imaaday. Dolar ma kaa helaa?
Hadda kuu soo tuuraya, soo dhaqso.
Ii saaxiibay, mahadsanid. Doqonan, waad i ceebaysay, lacagtaadana waan kuu tuuray, wejigaaga ii qari.
Haye, ammaano Allah, waa qurxan tahay laakiin kuleelaa tahay. Is aragti dambe oo xiise la yarta.
Saaxiib, waad soo daahday, exaamka jaamacaddana waa ku dhaafay.
Saaxiibay, mid habaarana i soo qaaday, asagaana ka mas'uul ah wax walboo dhacay.
Maanta qolka waa hagaajis, khatara iska dhigtay, yaa kaa dhaafe?
Haa saaxa, oo xabadoo shidana ii balansan.
Ii coday, maa soo wadaa?
Haa saaxiib, maxaa kale?
Kaale adiga, qolka aniga adiga ma wada ijaarinay mise kaligaa ijaartay? Teeda kale, maalin walba gaariga markaa dhex seexanaya isoo habaare.
Saaxiib, xabadan la igu qaado, wax la cafin kara maahan, aragse u taalo.
Warkaas ka bax, kaale cuntadan ila cun.
Wadaay saaxiib.
Caadi maahan qofta saaxiib.
Qofta soo ma ahan.
Maya saaxiib, qofta waa dad aan qaadaya ahayd, laakiin dabeecadda eber laga yahay, gafuur kale u taagan.
Naa qurxanoo dhanaa saasi saaxiib. Waxaa u malaysaa inay xaash ku hayaan. Naa qurxanoo dhanaa saasi saaxiib. Waxaa u malaysaa inay xaash ku hayaan. Ha u bixi marka saaxiib.
Saaxiib, sheekadan sheeko caadiya maahan.
Mar kale ma kulanteen?
Haa.
Macaamiil ayaa taagan, waddada labaad u tag.
Yariisow, hoo lacagtaada qaado.
Laakiin mudane, weli gaariga ma dhammayn.
Dhib mala abti, shaqo ayaa ii soo baxday.
Adiga miyaa?
Ma adiga?
Ani ma raacay gaarigan qaraabka ah.
Maanta waa maalin cusub, wax walbana way isbedeleen. Soo raac markaa.
Adiga weligaa ha isbedelin haddaad doonto. Laakiin gaariga mukeyfka muu samaysay?
Qofta mukeef leh maan wax kale ma taqaan miya? Anaa aqaan shaqadaada. Gaariga mukeef waa uu sameeyey, wax walbana way dhammaystiran yihiin. Qabowgiisana waa yaabaysaa, soo ful marka.
Hadday saastaa waan ku raacayaa. Maxaa mukeyfka dhan ma isoo gaara weye?
Hadeer ayaa iska damiyey. Maalmahan burkiita liga soo sheegay, marka dhakhtarka ay ugu dhaha qabow badan kuuma fiicna. Hadhowa noo daara.
Nabad bal.
War adi maxaa kaa qaldan?
Saaxiibow, sidaa inay dhacayso ma filanaynin, iga raali noqo.
Aniga warkaas waraa yeelaya maahan saaxiib. Gaarigayga waa inaa ii samaysaa, haddii kale saldhigga ayaan tegaynaa, ogaaw.
War adi maxaa kaa qaldan? Waa daahsanahay, ma ogid miyaa?
Okaada adna hanugu buuqine.
Saaxiibow, intaan wax weyn ma ahan. Faatixada qaado, faatixadana wax ka weyn ma jiraan. Adigana hortaada Allaha kaa siiyo.
Waayahay saaxiib, laakiin ninkan wuxuu sameynaya wax qaldan waaye. Marka hore waddada iska fiiri maayan, warba waxay kaaga bilaabayaan ilmo agoonaan ka koriya iyo faataxada qaado.
Maxaa uga soo tagtay?
Muran maa wadi karaahe. Waan imaanay meesha aragtee.
Uma jeedid miya inay jaamacadda xiran tahay?
Waan ka xumahay.
Aniga xiisaddii aan lahaa waad i dhaafisay. Shalana waad i dhaafisay. Adiga animaa la ii kaa soo diray. Adiga ardayga qiimihiisa mataqaanid. Sababtoo ah adi weligaa wax maad baran. Haddaad wax baran lahayd waad garan lahayd ardayga qiimihiisa.
Waa runtaada, aniga weligay waxna maan baran. Aniga nasiib uma yeelan sidaadoo kale inaan iskuul aado. Anigoo aad u yar ayaan hooyadeeda waayay. Markaas kadibna noloshii ugu adkaatay. Waxaan soo maray duruufo kala duwan iyo marxalado kala duwan. Adigoo aad igu qaylisay, laakiin aniga waxba uma arko midaas. Mar walba anigaa nafteeda ku qayliya si aan horumar u gaarsiiyo.
Iga raali noqo.
Ma socon karnaa?
Haa.
Hey, maxaa kuu dhacay? Biyaha nacab, waa fiicnaanaysaa. Alxamdulilah, haddii aad soo kacday. Waa caafimaadaysaa, niyaddaada khayr u sheeg. Tartiib. See dareemee?
Waan fiicanahay hadda.
Waan imaanay guriga. Wax yar ukaadi. Wax yar ukaadi. Iga raali noqo maadaama jaamacadda kaa daayay. Si aysan u dhicin mar kale, waa inaad dhaweeye kala dalbataa.
Gaari kale waan dalban karaa, laakiin ma helaayo darawal sidaadoo kale u naxariis badan.
Waayahay, nambarkayga waa haysataa umalena.
Haa, laakiin magacaaga iima aadan sheegin.
Cabdirasaaq.
Anna Caaliya.
Bye.
Bye.
Halow saaxiibey.
Saaxiibey, maanta jaamacad ma imaanin, maxaa kugu dhacay?
Maalmahan jaamacad kalaa bilaabay.
Uma fahmin, maxaa ka wadaa?
Anaa mar kale kuu sheegayo, bye.
Maxaa maanta shaqo ma leh miya?
Haa saaxiibo, maanta waddooyinka xirxirnaa, kaaga daran madax xanuun zaa'id aa dareemaaniyo.
Haddii mar walba waddooyinka la xeero, dadka qutulyoonkooda raadsan maxay cunayaan?
Waddada in la xiro shacabku way ka soo horjeedaan, balse aniga waa ku faraxsanahay midaas. Mar kastoo waddada madax marayso ama qorshe jiro, waddada in la xiro ayaa ila habboon.
Maxaa ku keenta warkaas?
Sidaan ognahay, waddankeena amnigiisa ma fiicno. Haddii aan dhahno waddada shacabku way joogayaan, madaxdana way maraysaa, waxaa suurtagal in halkaas waxyeelo ay ka dhacdo, waxyeeladaasna ay shacab fara badan ku naf waayaan. Marka saaxiib, adigaan ku weydiina, in hal maalin wax la cuno la waayo iyo in hal maalin waddada xirnaato, midee kula fiican adiga?
Saaxiib, fikirkan waa iga maqnaa.
Maanta waddooyinka way xiryihiin, gaariga ilaa hadda miisoo baakimin. Maxaa kaa qaldan?
Haddaba wuu baakimaya, mudane.
Warkaas ma aqaan, lacagteeda kirada ii soo dir.
Waayahay, mudane.
Ninkan dulqaad ayaad kula joogtaa.
Danta ayaa i bartay inaad dulqaato. Saaka waa soo jeedaaye.
Kuleel daranaa jira, saaxiib.
Saaxiibo, $10 ayaan ku tuuraa iyo hay.
Keyd maan kuu ahani.
Saasaa dhihin yaaqee, hadhow aan kaa qaadanaa.
Okay, soo tuur hee.
Hay saaxiibey, maantana ma waxaad rabtaa inaad soo daahdo?
Maya, waan soo baxayaa wax yar kadib.
Waan ku sugaa.
Haliye waay, see tahay?
Waan fiicanahay.
Saakin waxaan rabay inaad jaamacadda ii geyso, ma shaqaynaya?
Ma ka baqaysid miyaa inaad daahdo?
May, ma daahayn, insha Allah.
Haye waaye, waa ku sugaa, soo dhaqso.
Haye. Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Subax walba xilligan maa soo kacdaa?
Haa, xilli hore ayaan soo kacaa si aan shaqada xilli hore u imaado.
Markii hore waan kaa cabsan jiray, waxaan kuu malay jiray qof kibir badan, laakiin hadda caadiyaa dareemaa.
Ma socon ayaa daahine. Maca salaamo.
Maca salaamo.
Waa soo dhaqsatiyaa kaa dhaafay.
Yarkii i keeni jiray lee saaka i keenay.
Qofkaas zaa'id aa uga heshay miyaa?
Haa saaxiibey, laakiin hal dhib ayaa jiro. Haa saaxiibey, laakiin hal dhib ayaa jiro.
Naag muu qabaa?
Maya saaxiibey, wuu xirxiran yahay, mana sheeko badno. Markaan agtiisa joogo, qofkaa taqaanay ma ihi. Ani dhan waan jaraynaa.
Saaxiibey, ma u sheegatid jacaylkaaga?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan si xad dhaaf ah kaaga helay oo aan jeclahay mar walba inaan agtaada ahaado. Waan ku jeclahay.
Waa ku jeclahay ma idhahday? Walaalay, jecel iyo afaaraasu ma soo jeedo. Marka iga qalay oo ubaxaaga.
Ii saaxiibey, ma awoodo mana samayn karo.
Adigana waxaan kaala yaabay, waxaan loo joogin ayaad ka fikirtaa. Nasiibkaaga waxun inuu ku tuso mooyaane wax fiican ma ku tusaayo. Marka saaxiibey, waxaan ku dhihi lahaa u sheega jaceylkaaga, okay?
Fiiri xabiibtii, aniga aad iyo aad ayaan kuu jeclahay. Mar haddii xaaskayga aad noqotidna, waxaan kuu ballanqaadaya in aan geli doono nolol qurux badan oo qaali ah.
Babe, saas ha dhihin. Waa ogta anigaba inaan kaa maarminay.
Soo maaha?
Allow, waraa Kaafiyow, intee joogtaa?
Guriga hortiisa ayaan fadhiyaa.
Haye, waa ku imaanaa.
Haye haye. Macaan badan, mar walba waxaan jeclahay in agtaada kasoo muuqdo. Ka waran?
Anigaba sidoo kale, baby. Laakiin jeeb xanuuna jiro, $10 makaa helaa?
Saaxiibo, $10 ayaan kuu tuuraa, yaa ayaa dhawaan kaa qaadanaa.
Ala gacan gale. Waa kuu tuuraa, diyaar waay.
Ay, mahadsanid.
Waa kuu tuura.
Furaha qolka ayaan u baahanahay.
Kan ayaa waaye.
Annaga ayuu noo shaqeeyaa. Wuxuu jecel yahay markuu shaqada ka yimaado inuu qolkii iska jiifto, mukeefkanu iska daarto.
Miskiin.
Oh baby, shaqaa ka daasanaa, marka waa kaasii tagaa.
Haye, is ilaali.
Soo bax saaxiib.
Inta ii wadaane?
Ifahan saaxiib, ninkaas adiga mooye qof kale igama celinayso.
Nagata waxaa usoo wadatay inuu ii kaa celiyo, soo maaha? Saad u joogto maanta ma waxaad keentay inaad dhahda naag gurigeenu ka shaqeeya waa haddaan ku dhaafilay, soo maahan?
Eekii, sug saaxiib. Saaxiibo, afaarahaas waaweyn maxaa ku geliyeen?
Waxaa qoftaas markaa la jooga ani dhan waxaa sheegaa ma aqaani.
Ma taqaanid moo anaa ku baraya.
Ninkii ii qabo.
Ukaada saaxiibo, war adan naga fadhiiso. Eekii saaxiib, siji, fadhiiso, fadhiiso.
Waayahay, 10-kii door saaka iyo tuur.
Tuure, maxaa sugay?
Maxaa tuuraa? Lacagta dhan qoftii u tuuray.
Waa kasoo darta kaafiyo. Saaxiibo, ma arkino ninkan $10-ka ma hayo no.
Ma hay muu ku dhahay? Waa aqaanaa gabadhii siiyey si uu qosqoslaysaan u jeedano. Fiiri saxaw, anuu icaana lacagteedana ayadoo siinaa nacas waay kan ama gafurka jibiyaa leh.
Saaxiib, maanta lee ka qalay jeceelaa waalay.
Waxaa maanta la igu qaadanoo tan igu dhacday.
Igu dhacdo kuleeya meenisuna geliye.
Ayaa khiyaare, waa baxayaa.
Haye saaxiib.
Wixii dhacay iska iloowa, adina caadi iska dhigayaa.
Ahay saaxiib, isilaali.
Halo.
Haa, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Maanta waxaan rabay inaan arrin muhiima kaala hadlo, suurtagal ma tahay?
Sorry, maantoo kale ma shaqeeyo, waa nastaa.
Ka waran haddaa halkaas hadda ku wada nasano oo jawi ku qaadano?
Waayahay, haddii ay saas tahay waa ku wadaa.
Haye, waan ku sugaa quruxlowga, baay.
Tan adiga way ka heshay, mana fahmaysid.
Anigaba waa ka helay, nafteedana way u baahan tahay, laakiin saaxiib, wax qalbiga ku jira inaa u sheegto waa ka baqaano.
Maanta jaanis ayaa haysataa. Qof intuu qalbigiisa kuu soo jeeda ayaa waxaa jeceshaa lala wadaagaa. Ee ka faa'iidaysa saaxiib.
Ugu dambeyn aniga iyada waan kulannay. Anigana waxaan go'aansaday inaan la wadaago wax gudahayga ku jira, iyadana sidoo kale go'aan ayay ku soo qaadatay midaas. Halkan maxay igu wacda oo aad rabtaa inaa ii sheegto?
Waxaa rabaa qalbigayga wax ku jiro inaan bannaanka keeno, laakiinse cabsi ah iga hortaagan.
Ha cabsan, wax walba waad ii sheegi kartaa oo qalbigaaga ku jiro. Waxaa laga yaabaa inay kheyr ku dhammaadaan. Ee ii wad sheekada, waxay ii weydiid waaba sugi la'ahay.
Waxaan rabaa inaan adig helo.
Waan ku jeclahay.
Maxaa kale?
Ma laga yaabaa inaa iga aqbashid jacaylkayga?
Jacayl oo keliya?
Jacayl wax ka weyn miyaa jiro?
Nafteeda xitaa waa ku hibeyn karaa. Jacaylka uma haysan inuu sidaan fudud qalbigayga ku geli karo. Balse adiga markaan ku barta kadib, waxaan dareemay inay nafteeda xitee cisho qura kaa maarmi karin.
Ma iga hubtaa?
Haa, waa kaa hubaa. Anigaba si xad dhaaf ayaan ku jeclahay. Dareenkayga waa qarsan jiray, laakiin maanta maalin ka wanaagsan kuu sheegi lahaa ma jirto.
Ma rabo inaan ku waayo.
Anigana ma rabo inaan kaa fogaado.
Ballan iga qaad inuu jacaylkaaga xiise ahayn.
Waa ballan midaas.
Markaas kadib ani ayada waxaan noqonay dad isjecel oo midba midka kale ilaalsado. Nolosheennana halkaas ayaan kasii wadanay. Saaxiib, anaa ku soo wacay kudhi dhacan galaa dumaashii hayno.
Hay saaxiib. Baashihii saaxiibkii aad uu kuu jecel yahay. Waa nasiib badan tahay.
Dumaash, anigaba waan jeclahay, laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, i weydii.
Dumaash, anigaba waan jeclahay, laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, i weydii.
Saaxiibkaa dhaqankiisa wax ma iiga sheegi kartaa? Calishaan wuxuu necab yahay iyo wuxuu jecel yahay.
Waa kuu sheegaa. Horta saaxiibkayga waa nin qalbi wanaagsan, khiyaanana ma yaqaano, balse marmarka qaar xanaaqiisa ma kontarooli karo. Asaga wuxuu ka dhashtay qabiilada la heeb sooco. Hadda ka hor wuxuu ahaan jiray moodal dharka xayeysiiya. Mudanaha meeshaas haysta wuxuu ahaay mid qabyaaladii ay ku weyn tahay. Maalin maalmaha ka mid a, asagoo shaqadiis ku guda jiro ayaa waxaa dhacday in maamulaha uu aflagaadeeyey, qabiilkiisana wax ka sheegay. Isagana wuxuu ugu jawaabay:
Ma rabo shaqadaada marba haddaa qabiilkayga caynaysid. Qabiilkayga hadduu laangaabiya, anigoo laandheere ii yahay. Naga tegde.
Markaas wixii ka dambeeyey shaqada wuu iskaga tegey. Sidoo kale nin kale ayaa qabiilkiisa wax ka sheegay, laba ilig ayuuna ka tuuray. Shacabka markay weydiiyeen wuxuu ku dilay ninkaani, wuxuu ku jawaabay: "Isaga ma aanan dilaynin ee waxaan ka dilayay qabiilka." Isaga keliya wuxuu necab yahay in qabiilkiisa lagu caayo. Saaxiibkayga wuxuu aaminsan yahay inay dadka dhan isku mid yihiin. Intaas bis ayuu ka xanaaqaa.
Aniga asaga unbaa ii muuqdaa. Qabiilkiis wax ii mataraya, asagaa jeclahay.
Xaafadda waa ka daanay, na keena.
Hay, nabad.
Maxaa ku dooratay inaan magacayga kugu qoro?
Waxaan rabaa inaan ku heshado mar walba.
Jirka wixii lagu qoro way doorsoomaan ama way isbedeli karaan.
Laakiinse baby, qalbiga wixii lagu qoro marnaba isma beddelaan. Adigana waxaa tahay midda keliya oo qalbigayga ku qoran.
Macaan, mar walbaan kula joogo waxaan dareemaa kalsooni, deganaan, farxad intaba.
Waxaad ii tahay dejiyahayga.
Adigana waxaad ii tahay daryeelahayga. Suurtagal ma tahay inaa anigii adiga nolosha hal meel ku wada dhammaysano?
Haa baby, waa suurtagal haddii uusan calaf.
Hadhihin sidaas, ma rabo inaan maqlo wax aniga iyo adigana kala geeya. Haddii aan nolosha kugu waayo, ma aqaan nafteeda waxaan ku ciqaabi doono.
Sidaasaa dhihin macaan, isma wey doono. Aabbaa ku soo wacaya u maleynaa.
Mar walba agtaada sas ayaan ugu daahaa. Hadda waa kanaa, waan daahay, maxaan sameeyaa? Bye baby.
Okay, bye, is ilaali. Adiga miyaa? Waa iga naxis, iga tag.
Bes ka dhig gabadha fiiriskan badan, ishaad inay gasho maa rabtaa?
Saaxiibo, qoftan waan jeclahay inaan daawado ilaa indhahayga ka mirqayso. Waxaan kaloo jeclahay markay la joogto inaan iska daawado ayada oo aanan indhahayga ka leexin.
Sidoo kale waxaan jeclahay markay iga fog tahay inaan hooskeyga ayada ka dhigto si aanan u dareemin kelinimada iyo cidlada.
Saaxiibow, jacayl xad dhaaf ah ku hayaa u malaynaa.
Nolosha wax qurxiya waa jaceylka, weliba wuxuu qurux badan yahay markaa haysato qof kula fahma.
Waan ku salaamay, aabbo.
Aad ayaa u soo daahday, maxaa kugu dhacay maanta?
Aabbo, waddadaa jaam ahayd maantay.
Okay, waayahay.
Soo dhowow, saaxiib.
Waan dhowahay saaxiib, waa i fiican tahay, soo maahan?
Waa fiicanaha, alxamdulilaah.
Saaxiib, aniada waxaan laba nin ilaa yaraantooda saaxiib ahaa. Waxaan jeclaystay maadaama ani adigana saaxiibo horanahay inaan xidid samaysano.
Waa arrin fiican haddaad adiga doonaysid. Kolley nin adig kaa wanaagsano gabadheeda sodog u noqon lahaa ma jiro.
Waa kaa filay saaxiib middaas.
Cabbaas, gabadheeda waa tanaa.
Waa ku salaam, adeer.
Waan kaa qaaday, adeer.
Aaday u qurux badan tahay gabadhaada. Waa kaa sii tagaa, saaxiib.
Haye saaxiib, macsalaam, masalaagti dambe oo xiise leh. Qorshihii aan lahaa qayb ka mid hadda ayaan gacanta ku dhigay.
Lacagta kirada ayaan kaaga baahanahay.
Waana xanuunsanaa mudane, sidaas darteed maanta shaqo ma aanan aadin.
Maxaa iga gala haddaa xanuunsanayd?
Waa ku baryaa mudane, si ixtiraam leh igula hadal.
Maxaan ku ixtiraamaa? Adigoo baagamundaa oo gaajaysan ayaa shaqo ku siiyey, markaasaad igu kibraysaa.
Okay bis, halaas ku ekey. Waa ku mahadsan tahay halaa i soo caawisay. Gaarigaagana labaajadaan ka soo qaada ayaan kuu geynayaa.
Hadda ii geey.
Aniga adiga keliya isfahanno. Lacag intaad doontid diyaar waay, anaa ku siinayo. Waan kuu baahanahay.
Sidoo kale macaan, anigaba waan kuu baahanahay.
Okay, caawa noo ballana.
Wiilkayga, dhegayso. Magaalada intaa qasi karta waa qastay. Waqtigaa guursaleeda la gaaray. Aabba, waxaan kuu soo arkay gabar degan oo aqli badan.
Aabba, ani guri uma soo jeediso kuma dhihin. Tan kale, ani kama helo gabdhaha shuuciga ah, aabbo. Aniga waxaa rabaa qof fahmaysa oo ila baashaalaysa.
Haddaba midowga weliyow,